Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi almursaliin. Waxaan soo gaadhnay baabka 36aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu nafaqati cala alciyaal. Kan wuxuu u baab yahay annafaqa, biilkii la biilinayay, cala alciyaali, dadkii ay ahayd in la biiliyo. Alciyaal, Soomaalideenu dee ciyaalka yaryar ubadkaa loo yaqaano, soo ma? Laakiin luqadda Carabiga alciyaal haddaad aragto waa man yacuuluhum shaksu, waa cidda qofku biiliyo ya ayaa loo yaqaanaa ciyaal. Marka dadka qofku uu biilinaya waxaa soo gelaya xaaskiisii, waxaa soo gelaysa ubadkiisii, waxaa soo gelaya waalidkiisii hadday da yihiin iyo wax la mid a. Alciyaal saasaa laga wadaa. Marka biilkan iyo nafaqadan la sheegayaana waxaa soo gelaya aradbixi iyo dhuunigii iyo wixii la cunayey iyo sakankii iyo goobtii la degay, saddexdaaba ninkaa looga fadhiyaa. Xalay waxaan soo qaadanay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa dumarkii maamulaya. Waxyaabay maamulka ku mutaystaan ayaa markaa ay ka mid ahayd annafaqa, in biil laga rabo. Saas daraaddeed bay culimadu idhahdaan ninku inuu mas-uul yahay waa takliifun laa tashriif, in la sharfay maahe culays la saaray wey. Saddexdaa arrimood baa laga raba: guriga reerkuu degi lahaa, ama guri u dhis ama mid u kiree, adaa laga raba. Wixii la cuni lahaa meeshaa lagu karsan lahaana adaa lagaaga fadhiya. Wixii la xidhan lahaana adaa lagaaga fadhiya. Saddexdaa arrimoodba qofka waa laga doonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa cala almawluudi lahu, ka ilmaha loo dhalayna waxaa korkiisa saaran risquhunna, dumarkii iyo xaasaskii inay arsaaqaan oo ay biiliyaan, wa kiswatuhunna, iyo inay arad tiraan oo ay arad bixiyaan. Waay, wa cala almawluudi lahu, ka wax loo dhalay, lama odhanin wa cala alwaalidi, ka wax dhalay, wa cala alabi, aabbaha lama odhan. Maxaa la yidhi? Wa cala almawluudi lahu, ka ilmaha loo dhalay. Ilmaha ayaa loogu abtirinaya waa adiga, soo ma? Maadaama uu abtirkii aad qaadatay, biilkiis baa lagaa rabaa sheekhu, wuxuu xidhan lahaana waa lagaa rabaa, waa laisku balance garaynaya. Marka waad arkaysa, wa cala almawluudi lahu, ka ilmaha loo dhalay ee loogu abtirin doono waxaa laga rabaa risquhunna, dumarka arsaaqadooda. Gabadhan ilmaha nuujinaysa ee ilmaha kuu dhashay ee xaaskaagii ah, biilkeeda adaa laga rabaa. Ilmaha yar caanuu quudanaya, soo ma? Caanahan xagee ka imanaya? Waxay iyadu cunayso dee waa laga rabaa waxay cuni lahayd. Marka ilaa culimadu isku khilaafeen, hadday hooyadu tidhaahdo: "Adeer, ilmahan adaa dhalay, soo maa? Haa, lacag ilaa aad iska bixiso mooyaane naasba nuujin maayo," xaq ma u leedahay? Culimada qaarkood baa yidhi haa, madhabkeena Shaafici baa ka mid a. Hooyadii ilmaha dhashay hadday tiraahdo lacag iska bixi sheekho aan kugu nuujiye ilmaha, deena iska bixisa noqonaysa. Culimada qaarkood waxay iyadoo mayna dhalay, hayo way dhashay bas. Haddii markaa ay dhashay oy xaas tahay ama weli ciddadii ay ku jirto, inay lacag raadisa maaha. Haddii laakiin la isfuro, ninkii baa furayba gabadhii, ilmana way u dhashay, ilmaha hadday tiraahdo lacag inaad iska bixiso mooyaane nuujin maayo, haddii kalena u geysa cid kuu nuujisa, dee waxa weeyaan xaq ba u yeelanaysaa, isaga laga rabaa inuu keeno ama lacag bixiyo ama cid kale u keeno. Marka meesha culays weeyaan, takliif weeyaan, soo arkis ya tashriif maaha. Dumarkii baa la kari laaya, annagii baa wax maamulayna, annagii baa ilmahan lagugu abtirin maayo, culays baana lagaa dul qaaday. Cuno cab baa la gurguriga iska joog baa la boqorad baa tahaye, ninkanaa soo baaba'ayo suuqa tagayo aabbii fuudka la soo cabeeyey, adoo halkaas ka joog baa la tii baa laga kari laaya inay addoon noqoto oo meelaha nin gumaysto, kolba waraaqdaa soo qaad la idhaahdo, ay kusii wada yaacay oo mushaar yar la siiyo. Dumar badan waxaa loogu taagi laaya ninkaaga maqal, ka madaxda u ee shaqada ku maamula ma maqlaysaa mise ma maqlaysa isaga? Haddii waraaqdaa soo qaad hadduu idhaa way soo qaadi weydo, shaqada laga riya, soo ma? Yes boss ayaa badanaysa. Marka yes boss, yes boss, halkaana addoonta oo amarkiisa kolba ay qaadanaysaa oo kolba fulinaysa. Ninkeedina waxaa loogu taag lahaa amarkiisa qaado. Qaarkood waxay ku odhanayaan waxa weeyaan gumaysi weeyaan. Waayo kan aad u shaqeynaysaa si kuma gumaysanay miya? Kanaba ka daran. Marka Taqliib almawaasiin xagga kale loo rogay dadkan. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kii ballaarhka u saaxiibka ahaa ee hantida Ilaahay u ballaadhiyey, min sacatihi, ballaarhkiisa waxa ka bixiyo, waa biilkii. Waman qudira caleyhi, kii lagu cidhiidhiyey, caleyhi korkiisa, risquhu, arsaaqadiisa ka lagu cidhiidhiyey, wax badan aan hayninna, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allahu, wuxuu Ilaahay siiye ha bixiyo, intuu kale macnaha ha bixiyo. Laa yukalifu Allahu nafsan, nafna Ilaahay ma kalifo, ilaa maa aataaha, intuu siiye mooyaane, wax kale Ilahay subxaana wa tacaala kuma kalifo. Marka arsaaqadii biilkii da wuu ku saaran yahay oo waa lagaa rabaa, ama wax badan hayso ama wax yar hayso, ama wax badan hayso ama wax yar hayso, biilkii waa lagaa rabaa. Togba taagtigu rogmadaa baa la yidhi, soo ma? Intaad karaysaa lagaa qaaday. Maxaa lagu qiyaasaya marka? Waxay leeyihin culimadeenu, dee waxa weya dadka waa la qaybinaya, waa dabaqaad dadku. Qofku hadduu dabaqadda sare yahay, waxaa la eegayaa curfiga iyo dhaqanka iyo caadada meesha uu joogo, dadka isaga la dabaqadda ahi intee bay bixiyaan, intaasa laga qaaday. Qofka dabaqadda dhexa ahina, dadka dabaqadda dhexa ahi biil ahaan maxay bixiyaan, intaasa laga qaaday. Qofka dabaqadda hoose ah isagana dabaqadii saas looga qiyaas qaaday. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min shayin, wuxuun ah, ama ha yaraado ama ha weynaadee, fa huwa, Ilaahay, yukhlifuhu, isaga idiin soo gadaal marinaya, ciwad khayr qaba ayuu Ilahay idiin soo gadaal marinaya wixii aad bixisaan. Marka caajilan aw aajilan, ama si deg dega Ilahay kugu soo gadaal marin, ama aakhiraba Ilahay subxaana wa tacaala abaal weyn uu ku siin, ama qanaaca Ilahay subxaana wa tacala kugu arsaaqi doono, intaad haysataabaad ku qanci. Waxaa la idhahdaa alqanaacatu kanzun laa yafna, kayd aan dhammaan weyn qanaacadu. Marka qofku inuu noqdo qof dee Ilahay subxana wa tacala wuxuu siiye ku qancaa, wax qiimo badan weyn. Haddii aad waxa weeyaan qanaaco weydana, way noo iman doontaa qanaacadii qiimaheedu. Inta hadda adduunyado dhan lagu siiyo kugu filnaan mayso, waa sida Yuhuudda haysata, oo duribat calayhim almaskana, miskiinnimaa la saaray. Isagoo milyaneera ayuu qalbiga faqiirkii shilin bixin maayo, inuu faqri u dhinto ka baqanaya. Hadda waa milyaneerkii adduunyada. Noocaas hadduu kugu dhacana waa xanuun khatara. Marka xadiidka 295, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: diinaarun, hal diinaar oo anfaqtahu aad bixisay, fii sabiilillahi, jidka Ilahay aad ku bixisay, oo laga wada jihaadkii aad ku bixisay ood ku kaalmaysay, hal diinaar aad ku kaalmaysay fii sabiilillah. Waxaa kaloo soo geli karta fii taacatillahi, daaca Ilaahi, sadaqay noqon kartaa, wax kale noqon kartaa, aad ku bixisay. Iyo wa diinaarun, diinaar, anfaqtahu aad ku bixisay, fii raqabatin, addoon xoreyntii. Oo dee diinta Islaamka waxaan ka warqabnaa aad waxay ugu dadaashaa addoommada in la xoreeyo. Marka horeba addoonnimadana waxaa keenay gaalnimo, oo har gaalnimadii iska daayo, Islaam lagu addoonsan maayo, may oon dagaalamaya, waa rooy hadda ka joogo lagu addoonsana may. Kadib gaalnimadiiba sabab ugu noqonaysa in la addoonsado. Kii aynu soo qabannay gaalka ahaa ee addoonka noqdo, hadduu islaamo, diintu waxay dhiiri gelinaysaa in la xoreeyo. Hebel baa dembaabay, dembiga waxaad kaga baxaysaa addoonkan ood xoreyso. In badan baynu aragnay fa kafaaratuhu waxa weeye cidqu raqabati. In badan baynu aragnay iyadoo addoon la xoreeya qofkan kafaara gudkiisu noqonaya. Qofka addoon xoreeya xubnihiisoo dhan baa Ilahay naar ka xoreeya. Iyadana in badan baad aragtay. Camalada ugu waaweyn Ilahay loogu dhawaado weeyaan faku raqaba, addoon la xoreeya. Marka hal diinaarood bixisay oo addoon aad ku xoreysay, addoonka dee hal diinaar ma xoreeyo. Wax laga wadaa ninkan tusaale ahaan lacag baa looga baahnaa oo isku xoreeyo, mukaata baa la idhahda. Ninkii sayidkii lahaa wuxuu odhanayaa: $1000 haddaad ii keento, ya waan ku xoreynaya. Kunkii haddii uu dee diinaarkaasi ka dhiman yahay ood kaga dartay, ajarkiisaad leedahay. Ama diinaarka halkan waxaa laga wadaa lacagtii oo dhan baa laga wadaa, jinsigii diinaarka laga wadaayo, qofka lacag fara badan addoon ku xoreeya. Laba weyn. Saddex, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiinin, iyo diinaar aad ku sadaqaysatay qof miskiina, faqiirkiina waa la mid. Wa diinaarun, hal diinaaro isagana anfaqtahu aad ku biirisay, calaa ahlika, ehelkaaga. Riwaaya kalena waxay leedahay calaa ciyaarika, ciddaad biiriso aad siisay. Acdamuha ajran, intaa laguu soo sheegay waxaa ugu ajar badan kaa jihaadkaad ku bixisay iyo ka addoonkaad ku xoreysay iyo kaad miskiinka siisay iyo kaad xaafadaada ku biirisay. Soo afar maa? Afartaa waxaa ugu ajar badan alladii anfaqtahu calaa ahlika, kii ehelkaaga aad ku biirisay, ee nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Halkaa hadda markaa dad badan way moogeyn, soo ma? In badan innagu waxaynu Moodnaa biilkaynu xaafadaha sineen oon sadaqaba ahaynba, yani waa shay iska caadiya ummadu haysataa, waaba waajib Ilaahay ku saaree. Waajibka iyo sunnaha keebaa fadli badan sidiisaba? Salaaddii maqribeed imika tukatay iyo sunnihii ka dambe keebaa fadli badan? Salaaddii maqrib, soo maa? Biilkay aad xaafadaada biilinaysaa waa waajib. Miskiinka inaad wax siiso ama addoon iyo waxaad xoraysaana waa sadaqo oo waa sunne. Dee sunno iyo waajibna waxaa mar walba fadli badan waajibka, laakiin waa inaad niyad raaciso ya waajibku Ilaahay ku saaray ood gudanayso marka xaafaddii biilinaysa de ee sadaqa inuu Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay inaad ku raalli geliso, iyaga inaad ku baahi tirto. Niyad fiican markaad raaciso ayaa wuxuu ku noqonaya markaa way inoo iman doontaa, dee sadaquu ku noqonaya. Marka qofku inuu dhayrsado maa oo in ku dadaalo wey. Marka laba arrimood baa ku kulmay diinaarkaa aad xaafadaada ku biilisay, wuxuu ku ajar batay waa laba arrimood. Kow waa waajib, waajibkuna sunnaha isaga ka fadli badan. Laba waa qaraaba xidhiidhin. Dee qaraabadan la xidhiidhiyana fadli weyn baa ku suganoo way inoo iman doonaayo. Qofka cumrigana waa loogu dheereeya, arsaaqadana waa loogu barakeeya qofku markuu qaraabadiisa xidhiidhinayo. Marka niyad wanaag waa inaad raaciso. Biilka yare maalin walba lagaa qaadayo, raashinka dukaanku maalin kasta kaa qaadayo, ya dharka ciidda ciyaalka u iibinayso, ee waxbarashada ciyaalka aad lacagta ku bixinayso, waxaaba niyad fiican haddaad raacsato ajarada ugu waaweyn ayaad keenaysa. Haddii imika lagu odhan lahaa ka waran maalinkii, maalin kastaba ninkaas ama tusaalahaan bil kastaba $200 ayuu miskiinkaa siiya, soo lama yaabteen anuu ninkaasi cajiibsana, ma $200 buu bil walba miskiinkaa uu siiya? Haa, dee kaa maxaad ula yaabaysaa? Waxa ka daran kan xaafadiisa biilinaya maalin walba $300 iyo 1000-ka dollar ku biilinaya, oo nin $1000 sadaqaysanaya bil kasta hadduu niyad fiican raaciyo. Waxaa dukaanku soo qorayo iyo waxa adeega ay ka qaataan uu soo qorayo iyo waxa iskuulku soo qoranayo iyo waxoo dhanba niyad fiican hadaad raacsato, sadaqooyinka ugu ajarka badan weeyaan, xataa ta miskiinka sida ka ajar badan. Marka waa inaad niyadda wanaajiso. Xadiidka 296: وعن أبي عبد الله ويقال له أبو عبد الرحمن ثوبان بن بجدد. Saxaabigaa waxaa Muslim uu ka soo wariyey mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, oo ahaa addoon rasuulku xoreeyey. Addoon buu ahaa ninkani, rasuulku uu xoreeyey. Thawbaan saxaabiga qiimaha badan buu ayuu haddana ahaa. Markaa dee qofka marka bani aadamka la dhiso, ya isagaa wuxuu noqdaa ummad socota oo dad beddesha. Haddaynu maanta soo qaadanno saxaabada iyo taabiciinta, inteeba addoomma ahaayoo la xoreeyey oo haddana culimadii waaweynada islaamka noqday, lama qiyaasi karo. Alxasan Albasri imika taabiciinta haddaan kusoo qaado Alxasan Albasri, maad ka lumaysa? Nin ka caansan miyuu jira Alxasan Albasri? Waxaa la yidhi nin baa reer miyiga magaalada Basra yimid, markaasuu yihi: "Yaa madax u ah magaalada Basra?" Markaasaa yidhi: "Alxasan Albasri imaamkaasi." Markaasuu yidhi: "Muxuu madax ku noqday?" Markaasaa la yidhi: "Adduunyadoodana wuu ka maarmay, cilmigiisana way u baahdeen, taasuu madax ku noqday." Ninkaasi addoon buu la xoreeyey. Marka qofku aabbahaybaa waxaa ahaay, reerkayagaa waxaa ahaay, laandheeraan ahay, waxaa meel laguma gaadho. Aduu maxaa tahay? Ya adugu maxaa tahay baa meesha taala. Waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa. Marka saa daraaddeed Qur-aanka arki maysid iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaca aabihi la raacinayo. Maxamed ibnu Cabdillah Qur-aanka ma ku jirta? Maxamedun rasuulullahi ku jirta. Waxba aabba inaanu qabanayn maxay sheegaysaa dee? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma inuu aabbihi Cabdillaahi ahaa buu nebi ku noqday, mise Ilahay baa doortay? Ilahay baa doortay. Waxba aabihii umu qaban dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la dhahdaa kun cisaamiyan walaa takun cidaamiyan, waa muhiim. Ninkani addoon la xoreeyey buu haddana waa saxaabiga qiimaha badan leh. Qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu diinaarin, diinaarka ugu fadli badani waxa uu yahay oo yunfiquhu arajul, qofku uu bixiyo. Alrajul halkan qofkii baa laga wadaa, ama nin ha aado ama gabadh ha aado, waa isku mid un. Diinaarun yunfiquhu waa diinaar uu ku bixiyo calaa ciyaalihi, dadka uu biilanayo. Gabadha lafteedu hadday waalidkeeda biilanayso iyo hadday ubadkeeda biilanayso, sadaqa u tahay. Ka ugu fadliga badanka waa lagu bilaabay, waxaana loogu bilaabayaa ihtimaaman bihi, muhiimadda uu leeyahay daraaddeed ayaa loogu bilaabaya. Marka afdalu diinaarin, diinaarka ugu fadli badan ee yunfiquhu alrajulu, qofku uu bixiyaa, diinaarun weeyaan diinaar oo yunfiquhu uu ku bixiyo, ku biiliyo calaa ciyaalihi, dadkii uu biilanayay. Waxaa kusoo xiga wa diinaarun iyo diinaar oo yunfiquhu uu ku bixiyo calaa daabatihi, gaadiidkiisa, fii sabiilillahi, jihaadka uu u raacayo.
Faraskiisa uu ku jihaadayo, awrka uu jihaadka ku tegayo, calafka uu siinayo iyo biyaha uu siinayo, lacagta uu ku bixinayo, ajar weyn baa ku jira iyada. Dee halkan imika waxaa soo gelaya maxay? Gawaarida iyo shidaalka lagu shubayo iyo taangiyada shidaalka lagu shubayo iyo waxyaabahaas ayaa dee casrigeenna soo gelaya. Fii sabiilillah waxaa kaloo suuragala fii taacatillah, gaadiidku u isticmaalaya daacada ilaah, masaajidku ku imaadaa, shaqadaasi xalaasha uu kasoo shaqaysto ku tagaa, ubadkiisu ugu adeegaa, xaafadiisu ugu adeegaa, shidaalku ku shubayo haddii niyad fiican uu raaciyo ajar buu helayo. Wa diinaarun yunfiquhu calaa daabatihi soo gelaya fii sabiilillah, ay fii taacati illah. Almuhim waxaad ku qabanaysa inu taaca ilahay yahay. Wa diinaarun iyo diinaar oo yunfiquhu qofku uu ku bixiyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu siiyo, fii sabiilillahi, ee jihaadka ilaahay iyo jidka ilaahay u jihaadaya, ayaa isaguna diinaarada ugu fadliga badan le ka mid. Marka dad ay asxaab yihiin oo jihaadka ay wada gelayaan, wixii uu siiyo, gaadiid buu ka bixiyey, faras buu u iibiyey, sayf buu u iibiyey, ya cuntuu siiyey, iyaduna kuwa ugu ajarka badan ay soo galaysa. Fii sabiilillahi haddaynu ku macnayno fii taacati illahina, dad ay ilaahay daraaddii ku saaxiibeen oo ilaahay daacadiisa ay ku kulmeen, wixii uu siiyaana waa sadaqo. Asxaabtaada shaahaad u shubaysaa waa sadaqo, cashadaad ka bixinaysaa waa sadaqo. Dadka hadda ilahay daraaddii aad u wada socotaan, dad macsiyo dembi u wada socotaan iyadu waa gaar, laakiin daacada ilahay dadka u wada socotaan wixii aad ku bixisaaba iyaduna waa sadaqo weeyaan. Sadaqooyinka ugu welibana fadliga badan leh ayay ka mid tahay. Rawaahu Muslim. Xadiidka 297 oo can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat, waxaa tidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, hal lii ajrun, ajar ma ka helayaa, fii bani Abi Salama, inamada Abu Salama uu dhalay ajar ma ka helaya, ka bedelo an unfiqa calayhim, inaan biiliyo ajar ma ka helaya? Abu Salamahan ay sheegaysaa waa ninkeedii oo dhintay. Marka ciyaal dee markaa agoona ayay haysatay Umu Salama oo Abu Salama uu ay Abu Salama u dhashay, iyaduna gabadh shaqaysatay oo intay wax samaysay iibin jirtay waxyaabaha ay samaynayso. Marka lacagtaasi ciyaalkayga haddaan ku biiliyo ajar ma ka helaya ciyaalkayga agoonta ee Abu Salama aan u dhalay? Hal lii ajrun, ajar ma iigu sugan yahay, fii bani Abi Salama, Abu Salama ubadkiisa, an unfiqa calayhim, inaan biiliyo? Walastu bitaarikatihim, walxaal ajar ma ka helaya, lastu anigu aanan ahayn, bitaarikatihim tii ka tegaysa kolleyba, anuu tii biilinaysaan ahayo ka tegi maaye, ila hooyadood baan ahay. Haakada wahaakada, ay yatafaraquuna litalabi alquuti yamiinan wa shimaal, inay u kala dhaqaaqaan midig iyo bidix, say usoo shaqaystaan ama ay usoo dawarsadaan ama waxay cunaan usoo helaan. Anuu tii ku daawanaysa ma ihi, tii sidaa ku daynaysana ma ihi, inay soo dawarsadaan tii ku daynaysana ma ihi, kolleyba tii biilinaysaan ahay, haddana ajar ma ka helaya rasuulka ilaahi? Soo war cad maa? Okay. Inamaa hum baniya bay tiri, waa ubadkayga, kama tegayo, kolleyba waan biilinayaa, ajar ma ka helayaa? Faqaala nabigu wuxu uhi: nacam, haa, ajar baad ka helaysa. Laki ajru, waxaad leedahay ajarka, laki ajru maa anfaqti calayhi, wixii aad ku biirisaba ajarkeeda waad leedahay. Muttafaqun caleyh. Yacni diidi mayso waxaan aad siinaysaa inay ubadkaagii yihiin oy xaq kugu leeyihiin, diidi maysa waxaan inaad ajar ka hesho. Soo arki maysa? Qofka waxa laga yaabaa inuu isku yar qaban weydo oo waxa mar walba waa lagaga rabaayo, kolleyba soo qofkii biilinay miya xaafadda muxuu kugu yahay uma leedahay, waxaan mana waajib kugu ahayn? Haa, waajibka ajar baa laga helaa, shayga sunnaana ajar baa laga helaa. Marka ajar waad ka helaysaa weyaan, welibana laba ajar baa ku sugan. Ya riwaayadka qaarkood bay kusoo arortay laki ajraan, laba ajar baad leedahay, ajru alqaraaba wa ajru sadaqa. Ajarkii qaraabo xidhiidhintana waad leedahay, ajarkii sadaqadana waad leedahay. Marka de waa qodob muhiimo ee hooyooyinka ubadkooda biishanaya, sadaqana way u noqonaysaa, qaraabo xidhiidhina way u noqonaysaa, waa laba ajar. Aabbaha ciyaalkiisa biishanaya sadaqana way u noqonaysaa, sidoo kale waxay u noqonaysaa markaa qaraabo xidhiidhina way u noqonaysaa. Waana meelaha aynu haddaynu Soomaalinahay aynu ka mooganahay, sadaqaba uma haysanaba, waxba sadaqa ma bixiyaa la odhanaya tuukan xaafadiisii biishanaya. Maalinba waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyo saxaabada wada fadhiya, waxaa kusoo baxay nin xoog badan, nin feedhala xoog. Markaasay yidhahdeen saxaabada qaarkood, anu ninkaa feedhaha weyn hadduu jihaadka feedhihiisa ku isticmaali lahaa bay fiicnaan lahayd, yani iska lafa waaweyno iska joog dee ma shaqaynayso, muu jihaadka ku galay bay markaasuu ajar heli lahay. Nabigu wuxuu yihi: in kaana kharaja Calaa nafsihi yucifuha fahuwa fii sabiili illah. Ninkani hadduu usoo baxay si uu naftiisa inuu dadka dawarsado ama uu dadka baryo uga ilaaliyo, hadduu saa usoo baxay uu isku filnaado, hadduu usoo baxay fii sabiili illahi ku jiraa ninkaas, nin jihaad gale kama dhaco. Soo waadix maantaas. Wain kaana kharaja calaa awlaadihi sigaara, hadduu ciyaal yaryar ka yimid oo usoo baxay suu ciyaalkiisa yar ugu shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah, waa nin jihaaday oo kale ninkan. Marka shaqadan aad tegayso ee adag ee ay naftu kaaga soo baxayso si aad ciyaalkaaga u biishato, si aad kiradii u bixiso, waa nawcun min aljihaad, waa nooc jihaadkii ka mid. Ajarkeedana waad leedahay, niyad fiican u raacso inuu Ilaahay ajar kaa siiyo. Waxa weeyaan niyeyso, ciyaar ciyaar maa sheekayga. Saxaabiyaddan markaa waxay tiri Umu Salama, markaa Umu Salama markii dambe nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam oo ummahaatulmu'miniinkii bay ku beertay. Hal lii ajrun, ajar ma ka helaya, ajar ma iigu sugnaaday fii bani Abi Salama, ubadka Abu Salama, an unfiqa calayhim, inaan biiliyo, walastu bitaarikatihim, mana ihiddii ka tegaysa, haakada wahaakada, xaggaa iyo xaggaa inay u dawarsadaan, kollay tii ku daawanayso ka tegaysa mayihi, inamaa hum baniya, waa inamadaydii. Faqaala nabigu wuxu uhi: nacam haa, laki ajru maa anfaqti calayhim, wixii aad siiso ajarkeeda ayaad leedahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 298, wa can Sacd bn Abi Waqaas, Bukhari Muslim baa ka warinaya Sacd, fii xadiidihi tawiil, xadiiskiisii dheera, alladii qadamnaahu, xadiidkaasaynu kusoo horumarinay amaynu kusoo aanu kusoo sheegnay, fii awalilkitaabi, kitaabkan bilowgiisa, fii baabi niyati, baabkii niyada, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala lahu, waa kii xanuunsaday, rasuulkaa soo booqday, nebigaa wuxuu ku yidhi: wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, biil, tabtaqii biha wajha Allah, oo Ilaahay daraaddii ay kaa tahay, wejiga Ilahay ku raadinaysa ma bixisid, ilaa haddaad bixisana ujirta bihaa, iyada sababteeda ajar lagugu siiya biilkaa iyo lacagta aad bixisay. Xataa waxaad ku dartaa maa tajcalu fii fi imra'atik, xaaskaaga afkeeda waxaad gelinaysana ku dhaho, xaaskaaga afkeeda waxaad gelinaysana ku daro, ajar baad ka helaysa Ilahay daraaddii hadday kaa tahay. Waxaa xaaska afka loo gelinaya muxuu yahay? Waa biilkii, sooma? Biilkii wey, ajar baad ka helaysaa isaga. Muttafaqun caleyh. Marka halka waxaa laga qaatay almubaaxaat ida iqtarana biha anniya, ida iqtaranat biha anniya tantaqilu ila darajati taacaat. Saa daraaddeed ba waxay culimmadu yidhahdaan caadaatu alculamaa cibaadaat, ya caadaat alculamaai cibaadaat. Dadka culimada ee de sharciga yaqaana caadooyinkoogu waaba cibaadooyin iyaga. Koob shaa in la cabaso wax iska caadaama, isagu niyad fiican buu raacsanaya ninkan caalimka ah, dabadeedna cibaada bay noqonaysaa, ajar ku keena. Hurdada in laska seexdaa soo caado ma habeenkana seexato. Ninkan wuxuu raacsanaya niyad fiican inuu salaatuleilka ugu kaco, salaada subax ugu kaco, cibaadada ugu xoogeysto, Qur-aan akhriska ugu xoogeysto. 8da saacadood hurdaba ajar baa u socda. Dadka wax magaratada ana cibaadooyinkoogaaba caadaada iyaga, iska dhaaf caadaadkooga, cibaadooyinkooga ayaaba caadaada. Salaada waa la tukadaayo tuko, kunka shilin waa la bixiyaa, bixi uun ay qaar badan ka tahay, dabadeedna caadaba ka noqonaysa, ajar ka heli maayo. Marka waxyaabaha aad samaynayso, 24 saacadood buu qofku haystaa, soo ma? Maalinka iyo habeenkii 24 saacadood. 24-ka saacadood 8 saacadood baad hurdaa, saddex meelood meel ba hurdo ku tagtay horta. 8 saacadoodna inaad shaqaystaa laga yaabaa, saddex meeloodoo meel kala baxday. Maxaa soo hadhay? Meel keliya. 8 saacadood baa soo hadhay. 8-daa saacadoodna intaad wax cunaysa iyo intaad meel ka sheekeynaysa iyo intaad hawl yaro kala soo qabanaysa iyo intaad cibaadaysanayso ugu sii qayb. Cibaadooyinkaaga wax yar baa kusoo beegmayso ma? Intii yareedna waxaa laga yaabaa inay alla daraaddii inay kaa tahayba la waayo, ikhlaaskii in laga waayo laga yaabaa, khushuucdii in laga waayo laga yaaba. Dee marka maxaad janno ku doonaysaa? Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Jannadu waa qaali ilaan. Haddaba si 24-kaaga saacadood aad uga dhigta mid uu ajar kuu socdo, niyad fiican u raaci. Hurdada waxaad u seexataa si Ilaahay subxaanahu watacala cibaadadiisa aad ugu xoogaysato. Koobka shaad cabaysa waxaad u cabtaa si aad cibaadada ugu xoogaysato. Shaqada aad soo shaqaynayso 8-da saacadood, maadaamood ciyaalkaaga ku biilanayso, maadaamaad naftaadii ku biilinayso oo Ilaahayna taa ku amray, nin cibaado u socdaa tahay, ya nin waajib Ilaahay saaray gudanayaa tahay, ajar baa iyadana kuu soconaya. Marka wixiiba mid cibaado kuwada noqonayba. Saa daraadeed waxaa la idhahdaa niyat lmu'mini ablagu min camalih. Qofka mu'minka niyadiisa ka xeel dheer camalkiisa. Niyadda waxa lagu gaadhaa meelaan camal ku gaadhsiinin. Qofka inuu shahiido jeclaado Hadduu xataa furaashkiisa iskaga dhinto dar Ilaahay, ajarkii shahiidka loo qoray. Niyadda gaadhsiinaysa halkaa qofka. Marka niyadda yana ku reebi. Niyaddu waa muhiim. Waxaa la dhahdaa lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Marka waxaa laga yaabaa imika saddex nin oo isa gurta ayaa waxaa laga yaabaa midna waxa u socda dembi, midna waxa u socda ajar, midna waxba uma socdaanba. Halkan ay hurdaan saddexdooda. Mid ajar ba u socda, wuxuu u seexday si uu salaada subax u kaco, si uu salaatuleyl u kaco, si uu cibaadada ugu xoogeysto. Sideeddaa saacadood hurdo maxaa u socda? Ajarkii. Midna dembi baa u socdo, wuxuu doonayaa inuu xaafad hiblaayo u dhaco ayuu rabaa. Dabeed wuxuu waa luloon doontaa, deyrka markaad kasii dhacaysaad luloonay, sii seexo. Intuu hurdo maxaa u socda kaa tuugaa? Dembi baa u socda intuu hurdo isuga. Midina waa la seexdaayo, seexun buu isu jirkaagaa hurdo u baahan, iska seexan buu isu sayn u badannahay weyn sooma. Dee intaad iska hurdo ajarna kuma socdo, dembina kuma socdo, waa iska hurdaa, koobkaa shaahid cabisa lamid. Marka niyadaadu yana ku reebi. Xadiidka 299. وعن أبي مسعود البدري، بخاري مسلم waxay ka warinayaan saxaabiga رضي الله canhu، can nabiy, isna nabigu ka warinaya sala allahu alay wasalam, qaala nabigu, Abu Mascuud Albadri, Albadri waxaa Beder loogu nisbeeyey baa la wuu deganaa, laakiin dagaalkii Beder buu ka qayb galay maha macnaheedu, kamuu qayb gelin bay leeyahin culimo badan. Qaala wuxuu yihi idaa nabigu: idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi, ninku haddii xaafadiisa iyo reerkiisa uu biiliyo, nafaqatan biil, yaxtasibuhaa, ajarkeeda Ilaahay uu ka doonayo, fa hiya lahu sadaqa, sadaqa oo biilkaas u yahay. Muttafaqun caleyh. Tanuu sheegayna markaa weyaan. Maxaa la socda markaa? Nafaqatan yaxtasibuhaa, markaad bixinayso waa inaad ajar Ilaahay kaga dalbayso, waajib Ilaahay ku saaray inaad gudanayso, waa inaad niyeysan tahay, niyaddaa fiican waa inaad ku raacdo. Marka sadaqa bay ku noqonaysaa. Marka sadaqooyinku albaabkoogu uu ballaaran yahay, ha isku soo adugu waxa weeyaan cidhiidhin ama ha isku soo yarayn. Waajibkii uu gudanayo, qaraabadii uu xidhiidhinayo, labadaas way ku sugayn. Inaad Ilaahay ugu dhowaanayso waa inaad niyooto. Xadiidka 300, Abu Daawuud wuxuu ka warinaya can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: kafaa bilmar'i ithman, badaasa zaa'ida, qofka waxaa ugu filan ithman, dembi waxaa ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, ciduu biilinayo inuu dayaco ayaaba dembi ugu filanba. Xadiidun saxiixun weeyi, rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu, Abu Daawud iyo keyrkii baa wariyo, xadiis saxiixa weeye. Warawaahu Muslimu fii saxiixihi, Muslim baa xadiidkan laftiisa saxiixiisa kusoo wariyey, bimacnaahu, erey la macnaa ayuu kusoo wariyey. Qaala wuxuu yihi nebigu: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, ithman, dembi ugu filan, an yaxbisa, inuu ka haysto, canman yamliku quutahu, cidday ahayd inuu biiliyo, inuu biilkii ka haysto ayaaba qofka dembi ugu filan. Macnaheedu waa maxay? Low lam yakun lahu min alithmi ilaa haada lakafaahu. Wax dembiya haddaan qofkaa loo haynin, inuu reerkiisii biilin waaye mooyaane, wax kaloo dembiya looma hayo, intaasaba dembi kugu filan lagugu ciqaabo. Maxaad halkaa ka fahantay marka? Reerihii in la biilin waayo waa maxay? Dembi weeyaan sheekhow. Ciyaalkaaga inaad biishan weydaa waa dembi, xaaskaaga inaad biishan weydaa waa dembi halis weeyaan. Qaar badan oo imika qayla waxaa kala weyn mijinta qaadkaa kala weyn xaafadiisii biil ku siin laha. Mijinta qaadka hadduu waayo, magaaladoo dhan buu cagta soo marinaya suu heli lahaa. Laakiin haddii la xaafaddii baa bilaa biyaa ama xaafaddii baa bilaa biil, haddana muraad kama. Nin maxkamadda ka shaqeeya ii sheegay maalin dhowey, nin kiis maxkamadda yaallu ahaa, nin xaafaddii buu biilin waayey, wuuba iska maqan yahay, soo uu qaylaa tagaa habeenkii saddexda habeenuu yimaado. Xaafaddiisa waxaa looga soo qarafeeyaa jaarka ciyaalkiisa, dabadeedna cuntada jaarka laga soo qaado ayuu waxa weeyaan la cunaa isaguna ayaan darrada.
Dumarku Dumarku halkan ay ka dhigteen inaynu yani shaqo tagaan waa qaadkaa, qaadkaasay Qaadkaasay daliishadeen oo yidhaaheen ninkii hadduu iska qaad tegay dee carruurta waad u shaqa.
Qaadkana kowka. Qaadku markaa bulshooyinka waxyaaba ummadaha dumiyuu ka mid yahayo. Ummaddeena horta in badan waxa duminaya waa isaga, qoysaska waxa duminaya waa isaga. Qofku qab ma yeelanayo. Inanka yaraa shaltola isku galaaska ahaayeen ayuu shaxaaday, waa qabdila. Marka waa mas-uuliyad daro ya laa yusminu walaa yuqni min juuc qaadku. Ya haddaad maanta kiilo cunto, dee caawaad gaajoonaysa soma. Marka laa yusmin, kumana naaxinayo, xanuunaa baad ka qaadaysaa iyo calool istaag. Walaa yuqni min juuc, gaajana waxba kaama taray. Ninkii imika $20 haystay ee ku qaylay caawa waxa laga yaabaa mid kala garaaco oo idhaa bal cashadii soo dir, aygu cashadii waa ku goodeen oo maxaad cunaysa markaa maanta? Waa dhibaato.
Marka dembiba inta qofkaas intaana dembi ugu filanba inuu reerkiisii uu biishan waayo. Xaaskaaga gurigeena kuu joogta lagaa rabaa oo adu shaqo tagtood keenta biilka, sheekhow, waa halis. Haddii aad tiraahdo dee dacwad baan u baxaya ama cilmi baan soo baranayaa oo reerkii baan dayacayaana, lagaa dhegeysan maayo. Number one waxaa lagaa rabaa intaana dacwadba bixin, cilmina aana soo faafin, xaafadaada horta ka adkow. Markaad ka adkaato kadib baxde. Laakiin aad tira Ilaahay baan kaga tegey, sida ninkii la yidhi xaafadduu iskaga tegey intuu khuruuj baxay, dabadeedna markaas islaanta tiri hooyadeedna kaga tegeysa, markaasuu yihi casa wajallahan idinkaga tegey. Iyadu waxayba u qaadatay casa wajallahan uu sheegayo inuu dukaanka yahay ay u qaadatay bay. Intii uu maqnaa dukaankuun bay kasoo guranayso. Maalinkii dambe uu soo noqday oo ku tiri casa wajallaha wixiisi iska sig adeer, lacagtuu kugu leeyahay. Marka waa qodob muhiima weeyaan. Xaafadaada markaad iska dhaaf wax kale, xajku sow tiirarka islaamka kama mid ah. Goorma xajku kugu waajibaya adiga? Waa marka aad haysato waxaad ku tagto ood ku soo noqoto iyo intaad maqan tahay xaafadaada iyo cidaad biiliso biilkooga wax dheeraadka ah markaad haysato. Maxaad wax kale noo malaynba? Xajkii baan kugu waajibaynba haddii biilkii mooye wax kale aanad haynin. Lagu odhan maayo orado ciyaalka Ilaahay baa wax siin doonee, aduu xajka ku tag biilka ciyaalka, dee lagu odhan maayo. Zakaatulfitr waajib ma tahay mise maa? Goormay qofka ku waajibaysaa? Waa markaad haysato wax dheeraad ka ah waxaad cuni lahayd iyo waxaad xaafadaada siin lahayd ood ku biilin lahayd, wax dheeraad ka ah markaad haysato wey. Haddii kale adaa lagu leeyahay horta bal xaafadda sii. Marka maxaad wax kale noo malaynba? Waa qodob muhiim weeyaan oo laynaga rabo markaa inaynu aada ugu baraarugno weeyaan. Xadiidka markaa riwaayada Muslim iyo sabab bay lahaydoo Cabdillahi bni Camar baa Qahramaan ku yidhi addoommada ma siisay quudkoogi iyo waxay cuni lahaayeen? Markaasuu yihi maya. Markaasuu waryaa, nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qofka waxaaba dembi ugu filan cidduu biilin lahaa inuu biilkii u diiday oo ka haystee, oradoo soo siibu waxay cunayeen. Xadiidka 301, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Bukhaari Muslim waxay Abu Hureyre ka warinayaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, in nabigu uu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro oo yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waabariistaan, ilaa hadduu jirana malakaani, laba malag baa yanzilaani soo dego oo fayaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu idhahdaa: allaahuma Allahayo, acti, waxaad siisaa, munfiqan, ka xoolihiisa bixinaya, khalafa, waxaad usoo gadaal marisa si cawad khayr qaba si. Wayaquulu laakharu, malaga kalena wuxuu idhahdaa: allaahuma Allahayo, acti, waxaad siisaa, mumsikan, ka xoolihiisa ku dhegan een bixinaynin ee bakhaylka ah ee waajibka Ilaahay saaray bixin la. Markaa kii zakada diidayaa soo gelaya, kii biilka diidayaa soo gelaya, telefon baaba'si, xoolihiisa ka baabi'i. Muttafaqun caleyh. Waa maalin kasta. Marka riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan oo khaarij saxiix kusoo arooray, labadaa malag dhawaaqa ay dhawaaqaan waxaa maqla dhammaan makhluuqaadku way maqlayaan, jinka iyo insiga marka laga reebo. Hadalladooda waxaa ka mid ah baa markaa riwaayaadka kale ku jiray inay markaa yidhahdaan: fa inamaa qalla wakafaa khayrun mima kahara wa alha, mima kahura wa alha. In yaroo kugu filan baa ka khayr badan in badan daacada Ilahi iyo cibaadada Ilahay kaa mashquulisa. Marka khalafa, Ilaahu cawad khayr qaba ugu bedel buu malabku odhanaya qofka bixinaya markaa xoolihiisa. Biilkaagaad bixinaysaa soo gelaysa. Dadka qaarkood baa markay ay waxba waayaan inta yar hayaan bay bixiyaan si ducada malagga ay u helaan. Ducada malaggana waa maqbuul, Ilahay baa aqbalay. Dabadeed markaasa Ilahi subxana wataala meel kale ka arsaaqaya, fa huwa yukhlifuhu bay soo gelaysa. Marka xoolo kale Ilahay ugu bedelaya, maa naqasat sadaqatu min maal, abaal baa Ilahi subxaana wa tacaala uu siinaya, balaayo kusoo socotay baa Ilahay kaga xijaabaya. Oka malagan kalena wuxuu leeyahy Ilaahu ka xoolihiisa ku dhegan baaba'si, waa iska mushaakala. Baabu de wax la siisiinaya maaha oo sidii tii hore oo kale, laakiin ta hore loo ekeysinaya. Marka baaba'aas muxuu noqonaya? Baaba xoolaha yaruu haysta ha ka baaba'aan baa imanaysa, waa habaar. Xoolahan ku bakhaylaya ha ka baaba'aan, isaga laftiisu ha baabo, waa habaar isaga la habaarayo ayaa soo gelaysa. Ajar ma helo ayuu malagaas odhanaya, waa khalis. Markaa malaga habaarkiisana waa la aqbalaya isaga, oo qofkii digtoonaada weya. Xadiidka 302, wacanhu Abu Hureyre waxaa Bukhaari uu ka soo wariyey, can inabiyi, isna nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yihi: alyadu alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hoose. Wabda, waxaanad ka bilowdaa, biman tacuulu, cidda ay waajib kugu tahay inaad biiliso. Wa khayru sadaqati, sadaqana waxa u khayr badan maa kaana can dahri ghinaa, Hodantinimo dusheeda wixii ku sugan. Waman yastacfif, qofka dhowrsoonaada, dhowrsooni iska raadiya, yucifahu Allah, Ilahay baa dhowraa. Waman yastagni, qofka hodantinimo iska baadhaa, yuqnihi illah, Ilahay baa qani ka dhiga. Rawahu Albukhaari. Intaa hore alyad alculyaa khayrun min alyad sufla, iyadu waa muttafaqun caleyh. Alyad alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyad sufla, gacanta hoose. Maxaa laga wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis kale ku caddeeyey oo nabigu wuxuu yihi: yadu lmucti alculyaa, qofka sadaqada bixinaya gacantiisu sarreysaa. Waana sida waaqicu yahayba. Markuu qofku sidan leeyahay, ka kalena mana ugu dul rideen, labadii gacmood keebaa sarreeya? Kii wax bixinaya gacantiisa sarreysa, ka wax qaadanaya gacantiisa hooseysa. Labadan gacmood keebaa khayr badan? Ka wax bixinaya ka khayr badan ka wax qaadanaya. Marka xadiidku wuxuu dadka ku dhiirigelinaya, bulshada muslimka wuxuu ku dhiirigelinayaa bulsho wax soo saar le inay tahay bulshadu. Bulsho wada faqiira lama rabo. Faqrigana ma dhiirigelisaba shareecadu, way la dagaalantaaba faqriga. Saa daraadeed baa laga soo wariyaa Cumar inuu odhan jiray: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltu." Faqrigu nin hadduu ahaan loo dili lahaa, dhibaato ku badaya, soo ma? Marka qof nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimid wax weydiisanaya aan waxba haysan. "Maxaa guriga ku yaalla?" buu ku yidhi. Markaasuu: "Laba go' un baaban haystaa, wax kale ma haysto." Keen buu ku yidhi labadii go'. Wuu xaraashay, laba diinaar buu siiyey. Mid wuxuu yihi: "Orada xaafadda biil u sii." Ka kalena: "Orada gudin kusoo iibso, 15 cishan ayaanan ku arkay, shaqo tag, xaabo soo guro, shaqayso." Uu shaqaystay. 15 cisho kadib waxaa yimid saxaabigiiyo xaafadiisiina ku filan, waxna sadaqaystaba, oo isagii bulshadii wax taraya. Marka hore isaga wax la taraya, sooma? Oo bulshadii wax taraya. Marka alyad alculya waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu shaqo tagno si aynu innagii wax u caawino noo layna caawi ya la shaqo tago. Wixii aad ka shaqayn karaysaba inaad ka soo shaqaysa xalaala ayaa laga rabaa, gud inaad qaadatan ha noqoto. Laakiin inagu ciyaalkeenna iyo ubadkeenna maxaanu barnay? Marka iskuul baa la tagaa, 12 sano lagu jiraa, haddana jaamacad baa la galaa, 4 sana lagu jiraa, haddana shaqo aad gaari usii raacayso oo AC uu kugu baxayo oo shandad sii qaadanayso haddaanad helayna, guriga ii fadhi, anaa ku biilinaya. 30 jir baa la biilinaya. 15 jir markuu noqdo inuu suuqa galay, inaad biilisaaba waajib kuguma aha. Ninka 15 jirkaada waa ixsaan iyo samafalun waxaad siinaysaa inuu shaqo tagaya. Usaamat ibnu Zaydna isagoo 18 jira ayuu hogaaminayay ciidankii Yurub weeraray. Inaga 18 jirkeenna waa sidee? Nusaacu qaataa dee, soo ma? Hooyo, nusaaci dharkii ciidda iib oo kolba aduu ilmaha saad u tababarto weyn iyo saad ka dhigto. Alyad alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyad sufla, gacanta hoose ee wax qaadanaysa. Waxaa kaloo oo alyad alculyaa soo gelaysa bay yidhahdaan culimmadu yadulmutacafif, qofka dhowrsoon ee dadka inuu dawarsada iska ilaaliya, waxba u baahnaadabe, ee dadka inuu wax weydiista iska ilaaliya, kaasina isna gacantiisu way sarreysaa, si macnawi u sarreysaa, walow yaana si xisiya u sarraynba, oo ninka hadda waxa weeyaan naftiisa ka adkaada weyn. Waxaa kale oo saddexeeya oo soo gelaysa markaa gacanta saddexaad yadul aakhidi min gayri su'aal, qofka wax la siiyey isagoon isagu weydiisan. Ninba kula soo doontay: "War hoo 100-kan doolar, war $100 mar may qaado, ilowba ilow qaado." Waad qaadatay gacantaada dee marka waaqaca laga way hooseysaa, adiga boqolkii qaatay, laakiin boqolkaadu maadaa doontay? Maya. Maadaa rabay? Maya. Dhinaca macnawi marka si macnawiya loo eego waad sarreysaa markaan, walow yaanad gaadhin badda labadii hore. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Cumar buu lacag siiyey. Cumar baa yihi: "Rasuulka Ilaahayow, actihi man huwa afqaru mini, nin iga sii baahan sii." Nabigu wuxuu ku yihi: "Maa jaa'aka min hada almaali min gayri mas'alatin aw ishraafi nafsin fakhudhu fatamawal." Qaacidan ku siinaya Cumarow, xoolaha wixii lagu siiyo adoon u hanqaltaagin, su'aal iyo baryana aanad ciddaa ula tegin, wixii lagula soo doonto iska qaado, xoola ka dhigo. In shi'ta fakulhu, haddaad doonto cun, wa in shi'ta fatasadaq bihi, haddaad doontana sii sadaqayso. Cabdillahi bni Cumar oo xadiidkan aabihii Cumar ka warinaya wuxuu yihi, ayaa raawigu wuxuu leeyahay, Cabdillahi bni Cumar wixii la siiyey muu diidi jirin, cidna waxba mu weydiisan jirin. Marka haddii wax lagula soo doontana, markaa lafteeda gacantaadu sibay u sarraysaa. Saddexdaa weeyaan markaa alyad alculya, saddexdaasa soo gelaya. Alyad sufla, gacantaa hoose, waa taa wax qaadanaysa marka iyo ta wax diidasay way hooseysa iyaduna ee wax bixin laha. Wabda ay fil cadaa'i, markaad cid wax siinayso waxaad ka bilowdaa biman tacuulu, cidda aad biiliso, oo dadka aad biilinayso ama waajib bay kugu noqonaysaa sida ciyaalkaagii yaryaraa iyo wixii lamidka ah, ama de sunnay kuu tahay sida inankaa weyne xaafadda jooga dhashay, waa iska sunna inaad siiso.
Iyaga ka bilaabaysa marka. Maxaa la diidayaa? Inaad dad kale lacag ku daldasho, kuwaaga inay gaajoonayaan, taasaa la diidaya marka. Xataa qofku marka uu sii dhimanayo ee uu wax dardaarmayo, lama rabo inuu xoolihiisaba wada dardaarmo oo hadhow tole ciyaalkii ay markaasi meelaha dawarsadaan, waa mamnuuc. Xoolihiisa saddex meelood marka loo qaybiyo, meel unbuuba dardaarmi karaa, labada kale iyaga iskale. Welibana saddexdaa meelood meeshaasaaba sii weynba oo badan oo inuu ka yareeyo wuxuu dardaarmayo. Iyada lafteeda sadaqo wa waxaa dhaxalkaa uga tegay, sadaqa u noqonaysaa marka isaga laftiisa. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan maa kaana can dahri ghinaa, hodantinimo dusheedta ku sugan. Yacni ta qofku macnaha ugu xooga badan ee culimadu ku macnayna waxay tahay marka qofku wixii intii uu ku filnayd uu la hadho, inta soo hadhay uu bixiyo ayaa sadaqa u khayr badanoo horta xaafaddii wax u reeb baa lagu leeyahy. Can dahri ghinaa saas laga wada, oo yastabqi minhu qadra alkifaaya, intii adiga kugu filnayd ee xaafadda ku filnayd u reeb, wixii soo hadha bixi, taasaa sadaqa u khayr badan. Laakiin intii ciyaalku u baahnay inaad sadaqaysataa dee sax ma. Tankiirka lagu sameeyey ghinanna waa litacdiim oo la weyneynaya. Marka waxaa kaloo soo gelay buu Baqawi leeyahay ghinan yastadhiru bihi cala nawaa'ibi, dhibaatooyinka kugu imaada hodantinimo aad kaga hor tagto dee waa inaad sii dhigato. Hodantinimadaad dhigatay wixii dheer baad sadaqaysanaysaa marka. Marka inaad xaafaddii wax u reebto, dadka wax u reebto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyadii dambe ee Ilaahi subxaanahu watacaala uu markaa khanaa'imta u furay, nafaqatu sana, sanad in la biishado xaafaddiisa uu dhigi jiray. Tawakulkiina ma diidayso inaad xaafadda wax u dhigto. Marka wax dhig, wax dhig, marka wixii soo hadha sadaqayso. Taasa marka xadiidku tilmaamayaayo khayru sadaqa maa kaana can dahri ghinaa, macnaheedu waa saa, hodantinimo dusheeda saasa laga wada. Waman yastacfif, qofkii markaa waxa weeyaan isdhowra ee naftiisa dhowrsooni ka raadiya ee naftiisa ku tababara, yucifahu Allah, Ilaahay baa dhowraba. Waman yastagni, qofka hodantinimo naftiisa ka raadiya, yuqnihi la, Ilahay baa qani ka dhigo, qanaaco siiya. Marka horey inoo soo martay intan waxa laga qaadanaya akhlaaqda. Akhlaaqda labaa loo qaybiyaa: mid waa akhlaaq fitriya, waa loo dhashaa; midna waa akhlaaq muktasaba, waa la isbaraa. Akhlaaqda nooca loo dhasha halkaa dhig, taa waanad horumarin kartaa, waana iska dayn kartaa. Laakiin nooc baa jira muktasaba oo la kasbado. Xayawaanka ma la tababari karaa? Daanyeerka ma la tababari karaa? Eyga ma la tababari karaa? Soo haa ma dee bani aadamkaa kasii mudan caqliga Ilaahay siiye oo la tababari karaa. Naftaada hodantinimada, deeqsinimada, geesinimada, waxyaabaha waad ku tababari kartaa, naxariista, dulqaadka, samirka iyo adkaysiga. Bakhayltinimada iyo fulaynimada kuwana nafta waa lagu tababaraa iyada, oo dee nabadii caano waxaan ahayn ba waa la kala qaadaa bay Soomaalida yidhahan, soo ma? Haddaad bakhayl la saaxiibto dhowr cisho, adoo bakhayl uma sar ya fulay. Haddaad la saaxiibtana, adoo fulay uma sar. Waa la kala qaadaa nabadii caano waxaan ahayn bay dhahaan Soomaalidu. Waxay dhahaan jaarkaaga saddexda cisho hore waad la yaabtaa, nimankan waxaysanayay, saddexda cisho ku xigana la mid baad noqotaa, saddexda cisho ku xigana adaa ka daraba. Marka dee waxyaaba akhlaaqiyaadkan naftaada salban wa iijaaban, kuwa positiveka iyo kuwa negativeka aba waanaad isbari kartaa oo waanaad isku tababari kartaa. Saas dee xadiisku markaa iyadana uu tilmaamaya. Intaasi ku daynaa. Sala Allahu wasalam calaa